Ahayd inuu xogagaal ka ahaa oo madaxweynuhu uu dhowr jeer ugu yeedhay oo ku yidhi nimankaa Harti nabad iyo maslaxad iyo wanaag baan ka doonayaa ee hadallada kulul ee aad ku leedahay jooji. Wuxuu yidhi markaan Boqdharkayn ka hadlay wuu ii yeedha, mar kale oo aan Ceerigaabo ka hadlay wuu ii yeedha, iyo isla suldaankii iyo guddidiisii loo diray, maxaa la yidhaahdaye, meesha leeda Qalbi Taare, lagu yidhi xaalna ka bixi Buurmadow, arrintaana samee, in wuxuba ay isleeyihiin oo madaxweynuhu dhinacana salaadiinta kale isagoo ka diray, dhinacana Buurmadow ka diray, wixii waliba saasay ku caddaha. Ujeedka haddaba sheekadan laga leeyahay aakhirka ay kusoo gabagaboosmaysaa waa xay Garxajis maxaabiista halkaa intii kaga jirta wuu la soo baxayaa.
Ha, Ciisow, aan hal
Isug, horta isug. Wuu la soo baxayaa, heshiis iyo nabad baana kula soo baxayaa. Samaroon sidoo kale waana laga dhaadhicinayaa, wayna la soo baxayaan, heshiis iyo nabadna way kula soo baxayaan. Ciise inta kaga jirta saas oo kale, Habar Awal inta kaga jirta saas oo kale. Cidda meeshaa lagaga imanaya hadhowta la odhanaya idinkiyo Dhulbahanta idinkaa ishurane ama wada hadla ama wax kale ka bahaleeya waa Habar Jeclo. Xaqiiqdu waa intaa. Weligeed bana Habar Jeclo gidaarka madaxa loogu dhaco, ha qayliso, ha bahalayso, wallaahi billahi talay waa dhan aan siyaasadaana ninka kala shaqaynaya.
Aan kuu soo dhigay inaadeer eegay.
Sida.
Eeg Ciisow, aan kuu soo dhigo. Eeg, macnaha waxa weeyaan, eeg, hadda ereyga fahana dabe anigu halkaas waa arrintaan kuu sheegay. Macnaha waxa weeyaan halkii la rabay Dhulbahanta inuu isdhiibo ayaa maanta lagu sidhimanaya Habar Jecla inay isdhiibto. Haddee fahana dabaasha baladeeg, Somaliland intii kale nabad bay qaadatay, waana isdhiibtay. Dhulbahantana dagaal la geli mayso. Cidda hadiyo jeer faraha ku taagta ee Dhulbahantee laga kari leeyahna waa Habar Jeclaa la leeyahy. Waxaa la leeyahay Habar Jecle iyo Dhulbahantaha loo kala baxo. Bal haddee waa siday markii horeba ku socotay bahashu. Bal haddee kad adigunbaa kursiga ninkan aad ku fadhiisisay maad hubsanine ujeeddada uu leeyahay iyo dhagarta xambaarsanee uu wada adiga kuu xambaarinaya horta waa taa run markaynu ka hadalno. Bal haddee kad marka waxa weeyaan innaga qabiilka waxbay nagama gelin iyo qolada iyo reerka, laakiin waxaanu sheegaynaa Somaliland iyo qarannimadeena markaynu ka hadlayno, halkii la rabay qarankan difaaciisa in awood laga yeesho, xiniya laga yeesho, tala midaysan laga yeesho, ayaa waxay noqotay in ay dhaqan iyo odayaal ciidamadii hogaamiyaan oo siyaasaddii dalkanba faraha ay ka baxdo. Waxaan ku yidhi ay dhaqan iyo niman odayaali hogaaminayaan maanta taladii iyo masiirkii ummaddanna ay niman koofiyadistaa ka talinayaan. Baladeegada Habar Jeclana lagu abiyus garaynaya in Habar Jeclo ay gogasha iyo nabadda u dhigto, lagu abiyus gareeyo si ay waxoodii holaan deegaanka ay leeyihiin ee Dhulbahanta leeyihiin dib looga baxo, halkaa ay bahasha kusoo idlaato. Nabadda taasaa laga doonaya oo maslaxaaddii iyo dantii laga lahaa iyo ujeeddadii laga lahaana ay dib u soo noolaato. Iyagana Somaliland qaabkaa gogasha loogu dhigo laydhaa markay heshiiskanu dhaco Somaliland ma ka mid tihin. Nimankaa xamarka hanqaltaagee maamul goboleedka ah ee calanka la baxay ee taalooyinka samaysanaya ee Soomaali weyn ku biiray, halkaa weeye bahashu halkay maraysaa. Waladeegada.
Waa intaaba makhraatigeedana hadalka Buurmadow baa idiin ahay. Hadalka Buurmadow dib u dhegeysta, weliba hadalkii shalay uu kula hadlayay Habar Jecladii mudaharaadiisii dib u dhegeysta. Isagaa Buurmadow caddaynaya madaxweyne.
Waaba kuu sheegay inaad waa kuu sheegay Ciisow. Macnaha waxa weeyaan, eeg, ciidankii dhaawac baa gaadhay, dadkii shicibka ahaa ee rayidka ahaa dhaawac baa gaadhay, qaar baa dhimasho ah. Macnaha waxa weeye halkaa waxaa ka dhacday masiibo qaran baa ka dhacday. Madaxweynuhu halkii la rabay inuu deg deg u baxo oo uu ka dego isla goobtaa mudaharaadku ka dhacay oo uu bulshada la wadaago arrinta dhacday iyo dhibaatada meesha ka dhacday iyo geerida timi uu la wadaago oo baruurdeeqda ka qayb qaato, baruurdiiqda ka qayb qaato, ayuu aad yar intuu memberka soo fadhiistay hadal yar oo maalaayacni ah.
Waliba live buu soo galay, mimbar muu soo fadhiisan, live buu soo galay, saxaafaddu ma yeedhin, cidi lama joogin.
Isagaa live soo galay de 50kii milyan baa daawanayaan u malaynaya damalaaya ma garanaya malaa 50kii milyan baa daawanaya. Marka calaa kulli xaal adigu hadalkaa yar buu meesha la soo fadhiistay. Dee wax ummadda u cuntamaya may ahayn. Dee midda kale, arrintan meesha ka dhacday dee dhagarteeda isagaa leh. Arrintan meesha ka dhacday ninka diray ee mas-uulka ka ah ee arrintan maxaan ku dhahdaa bayaamiyey ee halkaa geeyey ee gaadhsiiyey waa isaga weeye. Ma cid kalea loo daba fadhiisanaya maanta? Ma mucaarid baa meeshii jooga oo la odhan karaa mucaarid waa isaga? De cidda meesha waxaa fadhi eegay bahasha, cidda bahashan maanta dhaqdhaqaajinaysa, xukuumaddan maanta meesha ka talinaysa, cidda amaamiirta bixinaysa ee waxaan kala diraysa, ee haddii Hawd loo dirayo ergo iyo haddii dhaqan loo dirayo iyo haddii Garawe dhaqan iyo ergo loo dirayaba, isagunbaa waxaan kala diraya oo maamulaya hawshana, isagunbay fadhidaa dadkan mudaharaaday ee
Xalay arrin baa caddaatay politicalow.
Xalay waxaa caddaatay madaxweynuhu suldaankii maalintii dhaweyto ee garaadka Dhulbaante xaalka siinayeen isagu inuu diray arrimo kale oo hoose oo maxaabiisiidiintani ay ka mid tahayna isagu inuu ka shaqaynayo. Ninkii Buurmadow la odhan jiray xalay waa kii hadlay, sir baa ka fakatay afkiisa.
Of course, isagoo weliba qowlalada ka xumbaynaya, weliba hadalladiisa waan daawanaya, khudbadiisa waan dhegeysanaya weliba siduu
Isagoo isle habar jeclo ku qanci ayuu isagii isfashiliyey iyo madaxweynihiisiiba.
Exactly, ha marra waaxid, that's the point.
Wuxuu yidhi mataqaanaa, madaxweynuhu 100 jeer buu ii yeedho igu yidhi hadalladan kulkulule nimanka Harti aad ku leedahay ka jooji, Ceerigaabaan nabad ka doonaynaa.
Weliba dagaalka keliya quruudka daa eeg hadaba fiirso. Hadaba fiirso.
Haddaba kow intaa markuu yidhi, haddana mar labaadkii wuxuu sii raaciyey arrinta maxaabiistana madaxweynuhu wuu u dadaalaya. Okay, halkaa haddaba maxaa iswaafaqaya? Waxa iswaafaqaya guddidii maalintii dhaweyto uu madax maxaa looga jeeda. Horta maalintii hore waa kii Buurmadow maxaabiista raaciyey madaxweynuhu. Sababta u raaciyeyna waxay ahayd un sawirkaa hala tuso.
Ha, fariin buu dirayay de, fariin buu dirayay, fariin buu dirayay.
Sawirkaa dadka hala tuso. Doraatana waa kii shirkii suldaankii kale ee maxaa leedahay qaybteena kale u diray shirkii dee xagga suldaankii. Then labadaas odayba sawiraan buu la gelayay, nothing else. Fariimahana waa wuxuu isagu ka dambeeya dhammaantoodba. Haddaday Buurmadow laftigiisana ku maqlaatay furay oo yidhi dee war dee aniga saas. Okay, haddaba Buurmadow wuxuu u jawaabay Suldaan Daa'uud, wakiil haa inan yar weeyaan oo adeerkay uu igaga tegay oo igula dardaarmay oo waxba odhan maayo. Halka uu garaad Jaamacna u jawaabayey, haddana xalay toole isagiiba hadalkiisii buriyey oo ku leh madaxweynuhu ha u jawaabin buu igu yidhi oo hadal kululaha ku odhanay artiga. Taa macnaheedu waxa weeye madaxweynuhu maalintii hore Buurmadow isagaa diray, suldaankan dambe maalintii dambe ee garaadka xaalka siinaya isagaa diray maxaabiistan iyo waxaan xitaa maxaabiistii calanka Soomaaliya lagu xidhay loo xidhay aad ogeydeen. Hadda reer wadani way ku faanayaan, waxay ku leeyihin 30 maxaabiis baan soo deyn intii uu joogay Ciro, 30 maxaabiis aan sii deynay bay ku leeyihiin. Show wixii calanka Soomaaliya loo xidhay ee ra'iisul wasaaraha Soomaaliya aanu lahayn madaxweynuhu muxuu uga hadli waayey, maxay dowladdu uga hadli weyday? Show iyagaaba dirayoo waxay raalli ka yihiin bay ahayd. Waa kuwan maantana ku faanaya le 30 maxaabiis aan sii deynay. Ile maxaabiis xukuumaddeenu soo deysay waxaynu ku ogeynuun 11-ka maxbuus, 16-ka maxbuus ee laga keenay maxaa leedahay Garoowe, ee weliba lagu soo bedeshay saraakiishii ugu qaalisanaa aynu haynay. Intaynu ka mudaharaadinaba intaasay ahayd. Bal fahan marka adigu filinka.
Markaan kuugu yar noqdo arrinta Buur Madow, Buur Madow anigu hadalladiisa markii aan dhegeysanayey waxaa iga soo dhex baxay. Horta anigu baaris baan galay intaanan Buur Madow hadalladiisa dhegeysan baan baaris galay. Xoga muhiima iyo maxaan ku dhahdaayey waraysi baan galay hoose. Meelo badan baan khadka kula xidhiidhay telefoonka oo aan waraystay. Meelaha badan waxaa layga sheegay waxyaabo had iyo jeer wixii anigu aan arkayay aragtida ii muuqatay wax u eegunbaa iiga soo baxay. Inaad maqlaysi hadalkiisa Buur Madow mooyaane, wuxuu yidhi hadallada waxaa jira qaar aan bulshada dhexdeeda la keenin oo laga qariyo oo qarsoon baladeegada oo maxaan ku dhahdaayey kashifaad halkaa wixii la rabay haddii la ogaado in kashifaadi ka soo baxayso kacdoon dhacayo, isagaaba carabka ku dhufto sheegay baladeegada. Macnaha waxa weeye madaxweynaha way isla ogaayeen, waayo de isagaa diray madaxweynuhu Buur Madow, isagaa diray. Hadduu Puntland u diray iyo hadduu maxaan ku dhahdaay bariga Burcaba u diray, isagu u shaqaynaya, isagu gacanyarihiis yahay bariga uga wakiilka. Haddii bari nabad lagu soo dabaalaya iyo haddii maxaan ku dhahdaaye colaad la gelayaba isaguu diray baladeegad, isagaa uga wakiila shananka uga shaqaynaya bariga uga shaqaynaya, ciidamada u qaabilsan ee dhaqanka u qaabilsan ee shananaarki waa ninka la yidhaha Buur Madow weeye. Run baan idiin sheegay. Marka waxa weeyaan arrinta meesha lagu hadda arrinta jirtaa waxa weeyaan ninkan la yidhaaha Faysal Cabdi Bootaan wax la qarinayaabaa jiro oo top secret ah. Faysal Cabdi Bootaan arrintiisaasu imika waxaa maqlayseen inan la leeyahay maxaan ku dhahdaayey waxa soo dhigay waa la waraystay oo Faysal ba waxa dhalay Faysal. Waa been weeye, waa ceeb weeye, waxyaabaha qaarkood in la qaato maaha. In xaqiiqada runta indhaha laga qarsadana ma qurux bad indhaha in maxaan ku dhahdaay xaqiiqada runta indhaha laga qariyaana ma wanaagsan. Waxa weeyaan arrinta jirta ee ceebtii waxa weeye nimankii dhaqanka ahaa ee uu suldaanka la yidhaahdo Daa'uud uu halkaa la maray iyo ninka la yidhahdo Jaamac Shabeelle halkaa ka hadlaayey iyo nimankii cuqaasha ahaa ee raacay halkaa lahaa kabaha ayaa gogosha laga bixiyaa marka maxaan ku dhahdaye boqorro la salaamaya iyo Dhaqamada noocaasa iyo waxa noocaasa ee ceebta ah ku hadlaayay, arrintii ay kaga hadleen halkaas, arrin baa ka sokaysay, si gaara meel gaara lagaga hadlay, oo ah saraakiisha xidhan ee maxaan ku dhahdaayey uu Faysal Cabdi Bootaan ka mid yahay iyo nimanka kale meesha ku jira ee lagu gorgortamayo haddii la sii daayo kuwaa in kuwaa la reebo, oo ay tahay ujeeddada loo reebayaa ay tahay shuruud in lagu xidho oo lagu abuse gareeyo Habar Jeclo oo lagu karbaasho oo la yidhaahdo waxa uu Faysal Cabdi Bootaan u xidhan yahay waa dhul inaga dhexeeya oo aynu isku hayno. Haddii dhulkaa lanooga kaco oo deegaankayaga faraha lanooga qaado, intaa aanu leenahay halkaa laga maro, anagu Faysal waa soo daynay. Baladeeg ujeeddada sawirka la doonaya in lagu galo ee meesha la rabo ee maxaan ku dhahdaayey la leeyahay Habar Jecle lagu sanduleynaya, la leeyahay dhulka uga soo baxa uu Dhulbahanta leeyahay. Arrinta nimankan magaca Garxajis sheeganayaana ay maanta duulimaadka ku yihiin waa intaa. Waa nimankii shalayto aad sheegaanta la noqoteen. Hadda eeg, waa nimankii shalayto nimanka waxaa samaynaya shalaytoole codka isku garab taageen ee maxaan ku dhahdaa gacanta ay siiyeen ee kursiga ay ku fadhiisiiyeen.
May maqlaysaa? May maqlaysaa?
Hadda Ah, si fiican.
Political Political, may maqlaysaa? Waa ku fahmay, si wacan baan ku fahmay.
Aan isfahanna haa.
Horta waxaad qabadsiisaa kow, Buurmadow madaxweynaha wakiishay oo arrimaha maxaakiimista isagaa u wakiishay oo waa kii Garowga tegey. Hadaladii halkaa ay lahaana dee afka madaxweynahay ahaayeen oo hadaladii madaxweynihi iyo xukuumaddiisa ay ahaayeen ka kaale. Haddana madaxweynuhu Buurmadow laftigiisa wuxuu ku gowracay oo ka daba diray ergadii suldaanka guud hogaaminayay ee maalintii dhaweytay, iyaguna ee Jaamac Shabeel iyo raggeed arkaysay, caaqilkii iyo raggeed arkaysay ee iyaguna garaadka Dhulbahante xaalka siinayay lahaa Buurmadow laftiisa xaal ka bixin. In la isla ogaana waxaa kuu cadaynaysaa Buurmadow wuxuu is yidhi uun hadal oo arrintan yaan la odhanin Buurmadow haddii xaal laga bixiyey ma raalli buu ka yahay, muxuu uga aamusay? Hadda iyagoo isla ogaayo madaxweynuhu uu og yahay inuu madaxweynuhu kana xaggaa u diray, kana xaggaa u diray, iyagana xaggan usoo diray, oo qofka lagu gefay ee ay ahayd inuu wax tirsado uu Buurmadow ahaa.
Exactly,
Wuxuu sameeyey si aan xaggeena dhexdeedna isku dhac uga imanin oo dadku ayna u tuhmin xukuumadda iyo Buurmadow inay isku dhacsan yihiin, filin u eeg wuu daadafeeyey intii suldaankeennu yidhi. Keliya hadalkii wuxuu kusoo koobay garaadkaa inuu mar kale u jawaabayo hadalku leeyahay. Hadda halkaa faham. So isla garaadka iyo suldaankuna waxyaabaha ay kasoo wada hadleen number one waxaa ka ahaa in maxaabiista halkaa joogta wixii aan Habar Jecla ahayn la fududeeyo sidii loola kala wareegi lahaa. Hadal kalena wuu kasoo daba baxay oo weliba raggii arrintaa cuqaasha la socday maalintii dhaweyto oo shalay baraha bulshada ka hadlay moojinaad aragtay xalay oo Habar Jecla si gaara ula hadlay. Annagu haddaanu Garxajisnahay meel kasta waanu u galnay nabad. Shalay waa idinkii nagu caayiyey, idinkaa diidan in Faysal soo baxo, idinkaa diidan wixii walba. Maxaabiista inta ka hadhayna waa la dhammaynayaa, annagaa dhammayn.
Micnaha maxaabiista qaabka laysu dhaafsanayaa, horta marka laga hadlayo maxaabiist sii deyntooda, marka laga hadlayo haddii Somaliland, qadiyadda Somaliland iyo qarannimada Somaliland cidda maamulaysa ay dhab ka tahay oo qarannimada hoggaankeeda uu sax yahay oo madaxweynaha xilka loo doortay ay Somalilandnimadu dhab ka tahay, waxaa jira waddo loo marayo sii deynta maxaabiista iyo qaabka laysu sii daayay. Geneva Convention marka dib loogu noqonayo 1949 article 27, qaabka laysu dhaafsado maxaabiista waxa weeyaan dee waanu garanaynaa, waxa weeyaan hay-adaha ayaa labada dhinac ka shaqeeya. Midda kale, maxaabiist cidda isdhaafsanaysa, inagu hadda maxaabiista waxaynu ku soo koobnay in aan siyaasad ahaan marka dhinac laga eego qaabkii uu Saleebaan u hadlay ee ahayd maxaabiista in aynu sii dayno inagu, maadaama ay yihiin kuwa inaga xidhan inay niman maxaabiista hoos Somaliland ku dhex xidhan yihiin ay yihiin, yaan loo arkin maamul. Micnaha taa waan soo dhawaynayaa, waa mid macquula oo waa siyaasadday ka mid tahay Somaliland iyo waxyaabaha qaranka u danabay ka mid tahay. Laakiin micnaha waxa weeyaan hadda qaabka wax loo wadaa, shirka halkaa ka dhacay ee meeshaa ka ee suldaanka lagu caanaha lagu shubay la sheegayay ogaadeen dhaqanka ka hadlaayey umay hadlayn qaab Somaliland, qaab beelaysan oo reeraysan bay u hadlayeen, iyagoo oo magaca Khaatumo afka la dhacayay. Xitaa garaadka, xitaa boqorka laftiisu marka Kasta wuxuu soo qaataa Khaatum ayuu soo qaataa. Bal haddee kad marka waxaad moodaa halkaa inay iska dhaafsan tahay qaabkan xukuumaddan amba golahan guurtidu qaabkay wax u wadaan iyo siyaasadda qaranka qaabkii lagu maamuli lahaa. Guurtidan iyo qarankan kursiga ku fadhiya ee madaxweyne Cira uu hogaaminaya ee guddida gaarka ee ka madax bannaan loogu shaqaynaya ee ergada gaarka a dirtay ee iska indhatiray sharcigii iyo dastuurkii iyo golihii guurtida iska indhatiray. Waxaad moodaa inay halkaa laftooda way muuqataa isku dhaca ka muuqdaa wuu jiraayo. Waad aragtaa in halkaa isku dhac ka jiro oo markaan wada shaqayn la'aan golihii guurtida iyo xukuumaddii aanay isuba dhoweyn. Bal haddee kada marka arrintan iminka aad sheegaysaa waa mid waxa weeyaan waa arrin jirta, waana arrin dhacday. Arrintu iminka waxay ku soo koobmaysaa, ku soo ururaysaa xaqiiqadu waxa weeyaan maxaabiista horta waa la sii daynaya. Run marka aynu ka hadalno, qaabka loo sii daynayaana waxa weeyaan marka lagu reebo inta kale. Bal haddee marka kuwa Somaliland ay sii dayso, waxaa lagu gorgortamaya hadhow toole wejiga iyaga kuwan u muuqdaa weji kalea halkaa ka soo baxaya. Wax hadda laysku ogyahay oo meel la dhigtay oo la isugu yimina ma jiro. Deegaankii dagaalku ka dhacay, xabaddu ka dhacday ee beesha degta loo saaray ee ciidankii qaranka laga madax banaansiiyey, ciidanka difaaca madaniga ee beelweyntaas laga qarmeeyey ka dagaalamayna, colaadiisa halkii bay taallaa. Bal haddee dhaabihiina halkii buu yaallaa, difaacina sidii baa loogu kala jiraa, ciidankii qarankuna qaybtiisa buu difaac kaga jiraa. Ciidamadii kale awoodda lagu qaban lahaa ee maxaan ku dhahdaayey la doonayey, hadda hawsha loo socdaa waxa weeyaan dhagartii halkaa laga dhisay ee ciidankii difaaca madaniga halkaa difaaca kaga jiray waa tan dugsiyada lagu shubay. Buur Madoobay inuu go'aankaa tallaabo hore ugu qaado, dabeetana lagu abiyuus gareeyo saraakiisha xidhan iyo nimanka halkaa ku jira ee magaca iyo maamuus kale ee sharafta xambaarsan ee qarannimada Somaliland difaaceeda xabsiga u galay, in lagu gorgortamo oo la yidhaahdo shan tallaabo dububax annaga oo shuruudaha halkaa laga soo dhiso nimankaa magaca sita ee Soomaali weyn ka hanqaltaagay ay shuruudahoodu maanta qorshaysan yihiin iyo waxay golaha la imanayaan. Waa haddii gogasha nabadda la ballaadhiyo laysu yimaado way imanaysaa. Marka hadalkayga waxaan kusoo kufinayaa in adeero waxa weeyaan dhagarta la maleegayo way idiin muuqataayoo way soo socotaa.
Warkan dhegeyso. Horta warkan dhegeyso, horta warkan aan haynine, warkan dhegeyso. Ninkani waa nin ka mid a raggii shirkaa ka qayb galay caleema.
Arrintan in adeer horta waxa weeyaan xaqiiqada waxa la waa runina run, beenina waa been. Xaqiiqada jirtaa waxa weeyaan halkaa waxaa kaaga cad oo kaaga caddaatay arrinta ninkaas uu ka dhawaajiyey iyo arrinta Qabritaharre ka dhacday ee dhaqanka Garxajis metelaya iyo dhaqanka Daarood metelaya ee halkaa ka hadlay, ereyada ay ku dhawaaqayeen ee laabta laysku gelinayey ee garaadka agtiisa laga lahaa ee garaadku hadallada dhaadheer uu ku tuuraayey ee dhaqamadu ay isweydaarsanayeen wuxuu ahaa: annagu haddaanu Dhulbahantana saaqleeye kuma soconno, idinkuna dhul Daarood leeyahay faraha nooga qaada. Taasaa la isla qaatay oo labada dhinacba ay wada saxeexeen oo laysla oggolaaday oo ummadda loogu dhawaaqoo loo sheegay. Bal haddee eegata waa dhaqankii Garxajisee goobtaa ka hadlayey. Waxa ay Harti iyo Daarood la qaateen dhul Daarood leeyahay inaanay uba soconba oo aanay shaqo ku lahayn. Daarood ma odhanin dhul Somaliland leedahay uma soconno, ee waxay yidhaahdeen dhul aan leediin uma soconno. Bal hadeekata dhul aan leediin uma soconno annagu, taasay ka dhawaajiyeen. Haddaba Somaliland waa halkee? Xadkeedu waa halkee? Somaliland yaa wada dega, yaa wada jooga, ku wada nool, yay xoolahoodu meel wada daaqaan? Garxajisma wuxuu badbaadsanayaa Sansabane iyo Bulaale iyo maxaanku idhahdayey Waare iyo Dhagax Buur iyo maxaanku dhahdaa geelasha isgaadhay ee Daarood halkaa iska gaadhay, halkaana Qalloocan iyo Laandheer iska gaadhay, meesha la yidhaahdo Caabud Waaq ayaa Garxajis ilaashanayaa oo geelasha halkaa u foofay ayuu seefgaraynayaa iyo deegaanka halkaa degan buu ilaashanayaa oo isdhexgalkii iyo jiritaankii sidaa annagu aanu isu dhex degno haysu timaadabuu ka wadaayuu Dhulbahanta loogu sibir saarayaa oo la leeyahay Habar Jecloy deegaankiinu ha soo koobmoo dib uga soo noqda dhulkii aad Dhulbahanta ka qaadeen. Bal hadeekad ujeeddadu ma taasa? Marka Dhulbahanta dhulkiisa aanu ka tanaasulayn.
Ee Habar Jecle lagu abuse garaynayo, ciidamadiinna idinka xidhan iyo maxaan ku dhahay saraakiishiinna idinka xidhan, farahaanu idinka qaadaynaa annagu haddaanu Garxajisnahay iyo Somaliland inteedii kale. Waanu la heshiino, heshiiskaasaanu la qaadno, waanu kala soo baxaynaa ciidamada, iyadoo waa lanoo soo daynaya maxaabiista iyada. Idinku wixiina soo daysta. Waa Habar Jeclay isdhiiba, sow maaha? Dhulkii Dhulbahanta lahaa ee uu ku taamayeyna dub uga baxa, sow maaha? Gacan damboo laysa siinayaana ma jirto. Ceeri Gaabana Warsangeli ha soo galo iyo Daarood intuu ku lahaa oo dhulkii deegaankiisii iyo dhulkiisii ha dego oo ha qabsado, wuxuu doono ha ka qabsado. Waa dhagarta loo maleegay Somaliland ee kursiga lagu saaray Ciro. Horta maanta waxa weeye, waxa aniga eragay muuqdaa waxa weeye, war shalay markaan qaylinayaan lahaa war ka jooga, war shantan sannadood ee Ciro kula yaacaysaanuu yidhi maanta Habar Jeclay kursigana idigu fadhiisiya, kursigana xusbigana qaata. Markuu shalay ta lahaa ee uu ka hadlayu qaabkan u hadlayay, meeshaan doonabaan bahasha ka xidhayaaye muu odhanin dee, halkaan doonaabaan geynayaa muu odhan. Wuxuu yidhi war jeegaanta aynu isla qaadano, aynu isfahanay oo bahasha iiga hiiliya oo kursiga maanta igu fadhiisiyaba, inta dambena qaato xusbiga idinku iska yeesha. Bal hadeegad tii meesha lagu saaray waxaa labadii xaqdarrada ku xojisay xaqii ku cilowda ma maqasha. Waxa meesha aad mooddaa inaadeer inay ka soo socoto arrin ceeb ku ah qarannimada Somaliland, oo dhagar ku ah qarannimada Somaliland, oo dhabarjab ku ah qarannimada Somaliland, oo wax halkaa Buur Madoobe idiin sheegay maanta. Bal haddee inuu gacanyaro yahay buu idiin sheegay Buur Madoobe, inuu ka adeega yahay buu idiin sheegay, isagoo maxaabiistiisi xidhaya in si kale loogu shaqaysanaya haddana ayuu idiin sheegay. Bal haddee kada Habar Jeclana dhinac buu ka caburinayaa, ku abuse garaynaya. Wuxuu leeyahay arrintiinnii aniga ii daba fadhiista oo anigaa ka hadlaya, yaan cidin hor cararin, yaan cid ii hor carartaa jirin, walaa saraakiil walaa siyaasi, cid ii hor cararaysaa ma jirto. Bal hadeega marka anigu xaqiiqada waxaan kusoo kufinayaa inaad hadalkayga waxaan kusoo kufinayaa waxa weeyaan arrintu sidaa loo sheegay weeye, sidaa nimankaasu ay sheegeen ee halkaa lagaga dhawaaqay ee kaa dambe iminka haddaya hadalkaa u dambeeyey aad u shitay uu ka hadlaayey waa sidaa weeye. Haddaba maxaa xalaya Somaliland? Maxaa innaga inooga meel yaalla? Shalay wixii dhacay waynu ogey, siyaasaddu halkay maanta maraysana waanu la soconnaa, shalay mudaharaadka Burco ka dhacayna waynu la soconnaa. Dadka maxaa kiciyey haddaan dareenka noocaasi jirin oo Habar Jeclo aanay warka noocaasa loo geynin oo aan maxaan ku dhahaa sheekada noocaasi aanay xaqiiqo ahayn? Dadka yaa kiciyey? Maxaa loo kiciyey? Sababta loo kiciyey waa maxay? Aawe sirdoonkii qaranku? Xukuumaddan faashilka ah ee aad noo sheegaysaan annaga ee aad leediin waa xukuumad la idinkaa doortay maanta oo xukuumad doortay oo xukuumad ka dhigtay oo shalayta u codaynayey oo maxaan ku dhahday dhagar iyo cabsi meesha ku keenay oo dhagartii ay gashayna ku sidiqo buurta ugu tegay oo saaray oo maxaan ku dhahday erge ka noqday oo maxaan ku dhahday bahasha halkaa mariyey. Maanta yaa eersanaysaan baan idiin qabaa? Beeshii bariga Burco yay eersanaysaa maanta inaad markay runta ka wada hadlo yay eersanaysaa maanta?
Way maqlaysaa haddaba.
Waa ayo?
Bay maqlaysaa.
Waxaynu ka doodaynaa waa noocma? Maxaynu ka hadlaynaa?
Bolta kale haddaba anaa waxay ku fahansiinaya, dadka oo dhan fahansiinaya. Horta Ciro iyo reerkiisuba game saxa bay ciyaareen oo iyagu awood ahaan ay is yidhaahdeen gamekaasaa idiin saxa, moodka iyo yara gal wax yar. Laakiin Habar Jeclo hadday caqli leedahay game ka culus bay ciyaari kartaa kay iyagu ciyaareen. Garxajiso iyagoo madaxweynihii Somaliland waxay ka tageen qadiyadii Somaliland. Kow, waxay saxeexeen dhulka Somaliland inaan lagu doodeynin. Waa laba. Waxay saxeexeen inaan dhulka Somaliland lagu dagaalamaynin. Waa laba. Waa saddex. Waxay saxeexeen wixii Somalilander ahaa ee askar ahaa ee iyaga oo dhulkooda ku dhimanayay xidhay in nin waliba reerkiisii uu gaar u yahay. Maadaama ay taa saxeexeen, dalkiina iyagu madaxweyne ka yihiin, Habar Jecla way u fududahay hadday fahanto sheekadan. Ma jiro dhul ay Dhulbahanta iyo Habar Jecla reer reer isugu haystaan, ma jiro, sida imika adiga hadalkaaga ka muuqatay. Haddii reer kale taa tuhmayana, ma jiro dhul ay Habar Jecle iyo Dhulbahanta muran kaga dhexeeyo. Waa hal tuulada ama idinkaa leh mise annagaa leh, ma jiro. Haddii ay jirtana, alleele waxaa laga yaabaa hal meel oo xagga Dhulbahante iyagu ay isleeyihiin halkaasaa malaa laydinkaga soo durkay inay tuhum ahay uu ku jiro. Taasna waa waxay iska tuhum saari karaan Habar Jecle iyo Dhulbahante. Meeshaasna waa meesha ay gubi jireen ee Buurdharkayn ay odhan jireen hadaday. Laakiin inta kale ee Habar Jecle iyo Dhulbahanta ay xadka wada leeyihiin waa dhul mid kastaba uu calaamadsan yahay ka deganoo ilaa dowladdii Siyaad Barre ilaa maanta aynu taagannahay aan wax murani kaga jirin. Ka kaale haddaba, Habar Jeclo waxa gaarka looga dhigay ee heshiisyadan iyo waxyaabahan beelaysan xitaa dowladdii ay sidan u wado loo kala reebayaa waa maxay? Waxa weeye in la is yidhi Habar Jeclo iyo Dhulbahanta way isku xun yihiin, ee Dhulbahanta waxaa ku qancisaan war nimanyo annaga hawsha noo fududeeya, idina waxaanu idiin fududaynaynaa maadaama Habar Jecle ay xad leedihiin, muranno badanna idin dhex yaalaan, Inaa Habar Jeclo wixiida aa gaar ka dhigataan daday, inaa Habar Jeclo wixiida gaar ka dhigataan. Weliba intaa looguma joojine, si dhaqanka Habar Jeclo kaadhka looga dilo daday ayaa waxaa loo adeegsaday in maxaabiista kale ee Dhulbahanta meelaha ay dhaawaca ka tirsanayaan ama isleeyihiin siyaasadiina lagaga faruuran lagu ciyaaraya, in kaadhkaa loo adeegsado Habar Jeclo oo Buurmadow loo adeegsado. Kaadhkaasina uu yahay: Majeerteen baan xidhiidh wanaagsan lasoo samaysanay, halkan kalaan soconnay, halkan baan soconnay, arrintanaan bahalaynay, tan kalaan bahalaynay, iyadoo Dhulbahantiya iyo Somaliland ba ay isla og yihiin arrintan aakhirka Habar Jeclay ku dambayn doontaa. Dee nin walowba adigu muraadso. Okay, mar hadday haddaba halkaa tahay, Habar Jecla hal mid baa la gallan: dhaqankeeda iyo odayaasheedu inay shir hoose oo reereed yeeshaan, kuna saleeyaan iyaga dantooda bes, ay meesha ka saaraan danta Somaliland, ay meesha ka saaraan danta wax kale, ay meesha ka saaraan danta hawl kale, iyaga oo sidaasana.